Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawasho wacan daawadayaal, halkani waa janalka Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah siyaasiyiintii kasoo horjeeday Axmed Madoobe oo qaarkood bilaabay in ay ka cararaan magaalada Kismaayo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dagaal saacado badan qaatay oo ciidanka AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Howlgalo cusub oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka bilaabeen wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo maanta tegaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo ammaanka magaaladaasi oo sare loo qaaday, muxuu salka ku hayaa socdaalka madaxweynaha? Waan idiin haynaa. Ciddii ka dambaysay amarkii ilaalada looga qaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday, warkeena ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaas ayaad warka ku daawo doontaan. Rabbi weyne haddii laga helo, janalka subscribe hadin ahaado saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo cabsi xoog leh ayaa xilligan lasoo diristay. Qaar ka mid ah siyaasiyiintaas oo magaalada Kismaayo ku kala doortay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasi ayaa qaarkood isaga baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib cabsi xoogan oo lasoo daristay. Siyaasiyiintaas ayaa qaarkood magaalada Kismaayo kaga baxa diyuurad, waxaana ay yimaadeen magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay gaari kaga baxeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xilhayntiisa murunka fara badan ee ka dhalatay, Axmed Madoobe, uu magaalada Kismaayo ka sheegay in tallaabo adag ay iminka wixii ka dambeeya qaadi doonaan oo ku aadan falcelin ka dhan ah dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana midda baqdinta ku dhalisay siyaasiyiintaasi. Khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland oo ah midaan weli xal loo helin ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu yeelanayaa weji cusub. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi waxa uu yimid ka gadaal markii kolaya ciidanka AMISOM oo kusii jeeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka magaalada Muqdishona ka ambabaxay, uu weerar ku qabsaday deegaan lagu magacaabo Garas Bintow oo u dhow degmada Balcad. Weerarkaasi oo ku bilowday qarax nooca miinada dhulka lagu aaso, islamarkaana haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidanka AMISOM, ayaa waxaa xigay iskahorimaad toos ah oo goobta ku dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM. Sida goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen, dagaalkaasi waxaa khasaare uu kasoo gaaray dad rayid oo ka agdhowaa goobta ay labada dhinac ku dagaalameen. Sidoo kale si dhab looma ogaan khasaaraha soo kala gaaray ciidamada AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, laakiin dagaalku wuxuu ahaa mid qaatay wax ka badan hal saac, sida goobjoogayaasha ay ku warameen. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay weerar ka geysanayeen wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, howlgalo cusub ayay ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka bilaabeen wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dad ku sugan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada isku daadiyeen deegaanada qaar ee u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar, iyagoo oo sita gaadiidka dagaalka. Ciidamadaasi militariga ayaa goobaha qaar ka samaystay fariisamo. Howlgalkan cusub oo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ka bilaabeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar waxa uu imaanayaa iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysteen wadadaasi. Waxaa ugu dambeysay toddobaadkan gudihiis weerar Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weerar kale oo ay la beegsadeen ciidanka AMISOM. Ammaanka wadadaas ayaa ah xilligan midaan laisku halay karin, iyadoona weerarada isdabajoogka ee Al-Shabaab halkaasi ka geystaan ay noqotay mid baqdin xoogan ku beertay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la filayaa maanta inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa sababta u tegaya magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay, siday xaqiijiyeen ila ku dhow Villa Soomaaliya, in magaaladaasi uu kaga qayb galo munaasabada lagu soo xirayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo waqtigiisa uu dhammaaday. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si buuxda loo adkeeyey.
Waxaana maalintii shalay halkaasi la geeyey ciidan fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada intooda badan waxay isku daadiyeen isgoysyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana goobaha sida gaarka ammaankooda loo adkeeyey ka mid ah madaxtooyada Galmudug, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, iyo goobo kale oo ka mid ah magaaladaasi. Sidoo kale waxay ciidanku aada u baarayaan gaadiidka galaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa mid lagu heshiisiinayay beelaha aanooyinka qabiil ay u dhexaysay ee dega deegaanada Galmudug. Dhowaan ayaa la filayaa in la guda galo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug oo isugu jira soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana xigi doona doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug oo ay qaban doonaan xildhibaanada la dhisi doono. Haatanna, iyadoo dhowaan ay soo ifabaxeen warar sheegaya in ilaalada laga dhigayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa sii xoogeysanaya guuxa arrinkaasi. Waxaa jira tiro xildhibaano ah oo laga dhigay ilaaladooda, kuwaasi oo warbaahinta qaar inta ka hadlay kheyladhaan xoog le ka diray falkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray, sida xooga iminka soo baxay ay sheegayaan, inuu soo shaqogeliyo ciidanka militariga ee ku jira shaqooyinka gaarka ah una shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa la sheegay in la geyn doono furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu amray in ciidanka difaaca Soomaaliya la geeyo furmaha dagaalka oo aan la arki karin askari ilaalo gaar u ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Balse amarka keliya wuxuu taabanayaa, sida xogtu ay sheegayso, ciidanka militariga Soomaaliya, halka xildhibaanada qaar ay yidhaahdeen waxaa nagala qaaday ilaaladii oo idil. Arrintan ayaa waxay sababtay walaac xoogan oo dhanka ammaanka, kaasi oo soo wajahay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, waxaana xildhibaanadaasi qaarkood ay sheegeen in amnigooda uu xilligan dayacan yahay. Tallabadan horey ayay isugu dayday dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2017-kii, walow xilligaasi go-aanku uu shaqey waayay dowladda, balse iminka ayay tallaabada u muuqataa mid hirgelaya, maadaama qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ay sheegeen in ilaaladooda, gaar ahaan ciidanka militariga, laga kaxeeyey. Warkii oo Danan TV aad kala socoteen waa naga intaa. Mahadsanideen.